Iiraan waxa ay sameysay aargudasho, duqeyn ayayna ka fulisay gudaha wadanka Ciraaq, waxayna duqeysay saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin wadanka Mareykanka. Macluumaad kaloo hadda soo baxayn waxa ay sheegeen in diyaaradda ay saarnaayeen 180 qof ay ku burburtay caasimadda wadankaasi Iiraan ee Tehraan. Warkii ugu dambeeyey Axmed ayaa stuudiyaha ku sugay. Axmed, bal maxaan ka ognahay duqeyntan Iiraan ay ka sameysay Ciraaq, meelaha la duqeeyey iyo aargudashadanba?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa shaacisay telefishinkiisa qaranka in milatariga wadankaasi Iiraan ay duqeeyeen laba saldhig oo ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin wadankaasi Ciraaq. Waxaa lasoo sheegayaa in labada saldhig ay ku lahaayeen Al Asad iyo Erbil meel la yidhaahdo oo wadankaasi Ciraaq ku taala. Waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonkana sidaas ayay shaacisay. Iyaduna waxay xaqiijisay in weerarka uu jiro, laakiin waxay ka gaabsatay in khasaare ay sheegto. Waxay tiri: "Waan ka warhaynaa khasaaraha, waan ka warhaynaa in duqeyntu ay dhacday, laakiin kuma degdegayna in khasaare aan sheegno. Dib ayaan ka ogaanaynaa oo waan warbaahinta la wadaagaynaa." Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Jenaraal Qaasim Suleymaani 5 maalin kahor lagu dilay magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq, kadib markii Mareykanka diyaaradihiisu ay duqeyn ka geysteen halkaasi. Marka Iiraan waxay u muuqataa inay aargudasho ku sameyneyso saldhigyada militariga Mareykanka ee wadankaasi Ciraaq, oo iyaduna goor hore sheegtaba inay u aargudayso sarkaalkii ugu muhiimsanaa ciidamadaasi. Mareykanka. Waxaa kaga sugan Al Asad xerada la yidhaahdo 1500 oo askartiisa ka mid a, waxaana ay ka mid tahay Erbil iyo Al Asadba meelaha ay sida bartilmaameedka tooska ay ugu geysatay dowladda dalkaasi Iiraan saaka.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid aargoosi oo sida ay rabeen ay u fulin. Marka ilaa hadda warbaahintu maxay helayaan oo khasaaraha duqeyntan ah macluumaadkiisa?
Khasaare hordhaca weli lama shaacinin. Waaxda difaaca ee Mareykankana waxay sheegtay inay ku guda jiraan ururinta macluumaadka weerarka natiijadii ka dhalatay. Senator ka tirsan senatarada dalkaasi Mareykanka oo Lindsey Graham la yidhaahdo, waxa uu isagoo la hadlayay Fox News waxa uu sheegay in ay weerarkan uu yahay mid fulaynimo ah. Waxa uu ku asteeyey mid fulaynimo ah oo aan si toosa loo soo wajihi karin ciidamada Mareykanka ee wadanka Ciraaq ku sugan. Waxaase uu sheegay in Mareykanka ay si adag kaga jawaabi doonaan. Graham sidoo kale waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay Trump inuu og yahay xaaladda ka jirta Ciraaq ee saakay. Waxaase uu sheegay in Mareykanka uu jawaab deg dega ka bixin doono haddii arrintan ay noqoto mid culus, sida uu yidhi Graham oo ka tirsan senatarada dalkaasi Mareykanka.
Marka laakiin si guud haddaan u qiimeyno Bariga Dhexe, sidee saameyn ugu yeelan kartaa xiisadan hadda labada dal u dhexeysa?
Waxay u muuqanaysaa in midba midka kale uu ka aargudan karo, sababtoo ah Mareykanka ayaa bilaabay markii hore in Qaasim Suleymaani uu duqeyn ku dilo. Iiraan waxaa la isdhahayay meesha ugu fudud ee ka arkoosan karto waa marinka Xurmus, oo marin muhiim u ah adduunyada marka la fiiriyo ganacsigiisa, shidaalka iyo saliiduba. Laakiin waxay bilowday in si toosa u bartilmaameysato saldhigyada Mareykanka ee wadanka Ciraaq. Bariga Dhexe guud ahaan saameyn ayuu ku leeyahay Mareykanka. Iiraan sidoo kale saameynteedu waa ay muuqataa Bariga Dhexe marka la fiiriyo. 3500, 3000 ilaa iyo 3500 oo askariyo Mareykanka ku kordhin doonaa, sida uu yidhi, Bariga Dhexe, si uu u yareeyo ama u handado dowladda dalkaasi Iiraan. Haa.
Laakiin waa wax la hubo in Maraykanku ayna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo isla weerarkan Iiraan kaga falcelin doonaan.
Madaxweyne Trump sidaas shaaciyey. 52 bartilmaameed oo military ay ku jiraan xere military oo Iiraan leedahay ayaa inoo bartilmaameedsan, uu leeyahay, haddii Iiraan ay ka falceliso Qaasim Soleimani dilkiisa. Waana ay dhacday. Laba bartilmaameed ayaa hadda Mareykanka gentaalo lagu weeraray oo ciidamadiisa militarigu ay degan yihiin. Lama oga tallaabada xigta ee Mareykanka uu qaadin karo, Maxamed.
Waaya, laakiin haddii labadan dal ay dagaalamaan, waa un dhibaato kale ku tahay Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalalka kale saaxiibada laha.
Waa lasii digayaa oo waxaa warbaahinada qaar ay ciwaanadooda uga dhigayaan suuragal dagaal saddexaad inuu dhaco adduunyada kadib dagaalkii labaad ee adduunyada. Kii saddexaada hadda suuragal ay tahay sida ay leeyihiin, sababtoo ah waa quwado weyn marka la fiiriyo. Iiraanna gacan xoogan ayay ka helaysaa wadamo ay kamid tahay Ruushka oo ilaa ay hadda ka hadlin, Shiinaha oo sidoo kale cadowtooyo ay kala dhexeyso wadanka Mareykanka, Turkiga oo isagana aan cilaaqaadkooda wanaagsaneyn Mareykanka, oo dhinac xulafo ay kaga yihiin saddexdooduba marka laga reebo Shiinaha. Iiraan, Turkiga iyo Ruushka markii la fiiriyo xaaladda Bariga Dhexe, qayb ahaan way isaga dhow yihiin dowladda dalkaasi Mareykanka. Xiriir ganacsi oo aada u xunna wuxuu kala dhexeeyaa Shiinaha. Taas waxay soo dedejinaysaa marka Shiinahana inay gacan siiso dowladda dalkaasi Iiraan, oo ay shaacisay kal hore in dulmi iyo baadil uu yahay weerarkii lagu dilay Qaasim Suleymaani, sida afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Shiinaha uu shaaciyey.
Marka waa Iiraan qudheedu taageero badan ay heli doontaa haddii xaaladii sii xumaato.
Waa sidaas, Maxamed. Wararka kalena waxay sheegayaan, sida ay daabacday warbaahinta qaranka ee wadankaasi Iiraan, Faris la yiraahdo, in diyaarad sideed waa 180 qof ay saarnaayeen oo magaceedu ahaa Boeing 737 ay ku burburtay meel aan sidaas uga fogeen caasimadda wadankaasi Iiraan ee Tahraan. Saakay 12-kii iyo qadar 12 daqiiqa xilliga maxalliga ee Iiraan ayay diyaaradan burburtay, waxaana laga leeyahay wadanka Ukraine. Waxa ay usii jeetaa, waxay ka kacdaa laleeyahay Iiraan, waxayna kusii socotay Kiev. Ma cadda weli inay qayb ka tahay in Maraykanka argoosigiisa, laakiin waxaa la sheegayaa in diyaaraddu ay dhacday, khasaare ay jirto, welina aan la shaacin.
Axmed, waa mahadsan tahay falanqeyntani ku saabsanaa arrimaha la xiriira dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, duqeynta Iiraan ay ka geystay saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Ciraaq ayuu Axmed ila falanqeynayay, oo warbaahinta caalamkana siyaabo weyn saakay u hadlahayaan duqeyntan argoosiga Iiraan ay sameysay iyo hanjabaada Trump ee tallaabada xigta ee suurtagalka inay qaadaan ee ay kaga falcelinayaan arrintan. Wixii macluumaadyo ee kusoo kordha xaaladaha ka jira Bariga Dhexe, dhegeystayaal, isla wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, iyo sidoo kale falanqeyn muuqaal aan ka sameyn doono barayna gaarka ee bulshadaan kusoo baahin doono, sida bartiina gaarka ee Facebooka, YouTube-ka.